Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilhaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaana idiin soo jeedinaya warka. Madaxdiisii: xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, siyaasiyiin iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa qaadacay shirkii madasha wadatashiga qaran ee la doonayo in lagu falanqeeyo doorashada ka dhici doonta dalka sanadkan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen in ka badan 40 arday oo ka qalin jabisay jaamacadda BSU ee Garowe. Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa ka jawaabay warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Jubbalandna waxa uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubba kadib ka qaybgalkii shirka madasha wadatashiga qaran ee kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, waxaana si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Kismaayo. Qaraxay ku waxyeeloobeen dad shacab ah ayaa waxa uu ka dhacay suuq lagu iibiyo xoolaha oo ku yaala degmada Afgooye. Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalkana waxay kasoo horjeensadeen war murtiyeedkii kasoo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey caasimada dalka ee Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badanba, daawadayaal, waxaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka horese qadaro adeega bulshada.